Mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta Hormuud, Amtel, Somtel iyo Golis iyo dhammaan bahda saxaafadda oo maanta nala joogtay, inta kale oo nagala soo qayb gashay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa runtii aad iyo aad annaga hadda anagoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta farxad inoo ah in kulankii maanta halkan ka dhacay oo ka yimid bishii Abril horraanteedii cabasho nooga timid shirkadaha afarta ee aan soo xusnay. Runtiina maantana ay ahayd maalintii loo ballamay madasha ahayd in arrinkan laiskugu yimaado. Waxaan runtii wasaarad ahaan ka mahad celinaynaa gogashii aan dhignay sida mugga leh ee loogu soo qayb galay, oo dhammaan cid kastoo ay talada ka go'day, ama dhinaca dowladda ha noqoto ama dhinaca shirkadaha ha noqoto, in dhammaan laga soo wada qayb galay, taas oo muujinayso in ay ka go'an tahay dhinaca dowladda iyo dhinaca shirkadahaba in wax kasta uu yimaado laga hormariyo danta guud, sectorkan uu yahay sector aada muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii wasaarad ahaan aada u soo dhoweyneynaa go'aamadii maanta meeshaan ka soo baxay, oo runtii annaga gogasha ayaan lahayn dhinacyadii cabashada soo gudbiyey, dhinacii laga soo cawday iyo garyaqaanka guud oo garwadeenka ahaa garta. Runtii annagana markhaati iyo goobjoog aan ka ahayn wax alle wixii ka soo baxay. Runtii waxaanu aragnaa guul, waa wax danta guud ku salaysan. Waxaana maaragtay aad iyo aad ayaan usoo dhoweyneynaa, waxaana idiin ballan qaadaynaa siday tahay oo loo wada ogolaaday, loo wada seexay, in loo hirgeli doono hadduu Ilaah yidhahdo. Runtii isagoo garyaqaanka guud u sheegay, waxaa ka muuqatay gogosha maanta bisayl oo ah ummadda Soomaaliyeed inay wada jir waxeeda wax ku qabsato. Waxaana rajaynaa mustaqbalka inay sunno noo noqoto, bini aadan ama maaragtay ummad shaqa ay ka wada dhexayso ama dad shaqa layskugu daray waa isqabad wuu imaanaya, laakiin sidaan oo kale in maaragtay layskugu yimaado, laga wada tashado, laysu tanaasulo, ayadoo danta guud la fiirinayana ina go'aan midaysan la wada gaaro. Runtii waxay u tahay maanta waxa meeshaan ka dhacay in dhammaanteen aan go'aan ku midaysanahay, aan wada siixno, in ku dayasho wax mudan ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ku dayato, oo khilaaf meel kasta oo ka taaga, ama mid siyaasadeed ha ahaado ama mid noocyo kale ha ahaado, in sidaan oo kale goglahan oo kale lagu xaliyo waa wax aad iyo runtii aada usoo dhaweynayno. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo shirkadaha isgaarsiinta qaranka oo runtii maanta nala joogaan, shirkadihii ugu waaweynaa oo adeega dalka maanta bixiya, oo aan dhihi karo 100% adeegyada isgaarsiinta ama voice ama data dadkii bixinayay halkan ayay maanta ku idil yihiin. Waxaan ugu mahadnaqaa halka ay ka soo bilaabeen isgaarsiinta, dhibaatada ee maaragtay kusoo shaqeeyeen iyo waxay ugu dhabar adeegeen in ummadda Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyaan, ayadoo dowlad la'aan ay jirto ama dowladda intaan ka tabar yar tahay, inay maarata ummadda Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyeen meel maanta aan adduunyada kula jaan qaadi karno, meel adduunyada kula tartami karno. Aan ognahayna tartan inaan ka badinay. Waxaa la wada qiray oo adduunyada qirtay oo bishii lasoo dhaafay la faafiyey caalamka in shirkadaheenna adeega internetka ay bixiyaan Africa inaad tihiin number one. Shirkadaha ugu jaban ee adeeg internet bixiyo waa Soomaaliya. Caalamkana aad ka gasheen numberka toddobaad. 200 iyo dhowr dowladood ayaa adduunyada jirta, inaan numberka toddobaad aan ka galno, Africana kan koowaad aan ka galno, waa dadaal adinka aad keenteen, waa wada shaqayn adinka aad keenteen. Annaga ka xukuumad ahaana waxaan rabnaa inaan dhiirigelino, kobcino. Siyaasadda dowladdana waa taas, in maaragtay annaga waxaynu nahay dowladda waa adeegayaal shacabka loo adeega iyo shirkadaha loo adeega ayaan ka mid tihiin. Waxaan kaloo rabaa in bulshada Soomaaliyeed aan u sheego, shirkadaha isgaarsiinta ma aha keli ah adeeg bixiyaal xagga teknolojiyada iyo isgaarsiinta, waa samafalayaal ummadda u samafala. Haddii dhibaato ay timaadaan, dadku ugu horreeya ee musiibooyinkaas ka qayb qaata inay yihiin. Ee ugu dambeysay fatahaadihii dhowaan ee dalka Burco ilaa iyo Baardheere ka dhacay, maaragtay, iyo cudurkan weli ummadda dhan, caalamka o dhan safmarka ku ah oo dalkana weli ka taagan oo coronavirus ama COVID-19, kaalinta ay ka qaateenna waa wada ognahay. Marka walaalayaal, shirkadaha taatiin aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayna. Waxaana maanta aan filayaa cabashooyinkii aad noo soo dirteen iyo sida mugale dowladda idinkugu soo joogsatay inay idin deeqi doonto.
Waxaan rabnaa inaan idiin ballan qaadno inaan kobcinno oo aan idinka dabageyno shirkadaha asaagiina caalamka. Waa siyaasadda iyo istaraatiijiyada iyo bolisiga miiska idiin saarno dowladda ee 5ta sano soo socota ee ku dhaqmi doonto. Waxaan ka cudur daaranaynaa wixii idiin soo gaaray oo xagga maamul ahaan waxyaabahaas waa tii aan ka wada hadalno. Hadda shaqaa naga wada dhexayso, haddii shaqa naga wada dhexaysana wax waa laysku qabanayaa, laakiin waxaan rabnaa tan oo kale inay noo ahaato sunno, inaan sidaan oo kale iskugu imaano annagoo maaragtay isu tanaasulayno, danta guudna fiirinayno, inaan maaragtay wada tanaasulno. Waxaan kaloo rabnaa wax kasta oo laysku qabto sida haddoo kale in waxa marjaca no ah waa sharciga isgaarsiinta, waa sharciga marjac iyo nidaamyada kale iyo xeerar kaloo la mid oo dowladda u yaallo, waa waxa aan ku kala baxayno. Taas ayayn ahayd maanta sababta garyaqaanka guud oo qaranka shirkan aan ugu dooran inuu yimaado, garwadeen oo ka noqdo, nagana toosiyo wixii shuruucda dalka ku saabsan. Marka garyaqaankana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa kaalinta uu ka qaatay iyo maanta hawshiisii oo qaranka u ahay ee u soo huray shirkan. Runtii talooyinka uu ka bixiyey iyo tusaalooyinka uu ka bixiyey iyo sida noogu iftiimay wax badan ayay noo fududaysay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa ugu dambeyntii in hay'adda isgaarsiinta qaranka maamulkeeda iyo boorkeeda waxaan ka wasaarad ahaan idiin faraynaa wixii halkan lagu heshiy maanta oo sectorkii oo wada seexay, garyaqaankii oo seexay, wasaaraddii ay seexeen oo wasiir dowlihii wasiirka uu ka joogo, adinka aad seexdeen. Waxaan idinka rabnaa siday tahay in loo dhaqangeliyo loona hirgeliyo, shirkadahana loo dhaganuglaado duruufaha ay ku shaqeeyaanna maaragtay iyadoo la fiirinayo. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa shirkana halkaas ayuu noogu xiran yahay.